Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saaxiib la'aanta siyaasadeed ee haysata ololaha ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ma ahan mid cusub, sida ay sheegeen la taliyayaashiisa siyaasadda iyo kaalkaaliyaashii kala shaqaynayay xiriirka bulshada. Caqabadahani lama kowsanin damaca iyo musharaxnimada Khayre ee xilka madaxweynaha doorashada 2021-ka. Hase yeeshee intooda badan ayaa waxa ay ka dhasheen habdhaqankiisa siyaasadeed intii uu jooga xafiiska Febraayo 2017 ilaa iyo Juulaay 2020-ka, taas oo ku dhisnaa siyaasadda khamaarka ee maanta guulayso berina khasaar, taas oo la hubo in ay siyaasiyiinta ku dhaqmo u horseeda cawaaqib xumo siyaasadeed oo sababta heer gaarsiisan in ay guud ahaan lumiyaan kaalintooda siyaasadda bulshada iyo inaysan dib dambe ugu soo muuqanin golayaasha dowladaha ku dhisan nidaamka tala wadaagga. Jilayaasha siyaasadda, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo warbaahinta oo dhammaantooda la kulmay lana dhaqmay Khayre ayaa si weyn u aaminsan in caqabadaha iyo culayska dhinaca siyaasadda ee ka dhasha habdhaqankii hore ee Xasan Cali Khayre ay sababi karaan inuu ka haro tartanka iyo musharaxnimada xilka madaxweynaha. Xitaa haddii uu ka qayb galana loolanka, waxa adag sida ay qabaan in uu helo dad aamino iyo saaxiibo siyaasadeed oo ku kalsoon amaba wax la wadaaga. Kalsooni iyo aaminaad la'aantu waa caqabado lama dhaafaan ah oo sal iyo aasaas u ah siyaasadda khamaarka. Kalsooni la'aanta siyaasadeed ee haysata ololaha Xasan Cali Khayre waxaa ka soo horjeeda laba dhinac oo leh miisaan siyaasadeed iyo culays saameyneed. Dhinacyadaas midkood waa xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsanaa, taas oo si xun uga erisay xilkii uu hayay. Midka kalena waa madaxda xisbiyada mucaaradka oo inta la hubo aan Khayre midkoodna ka haysanin kalsooni siyaasadeed iyo xitaa saaxiibtinimo sahli karta in lala wadaaga macluumaadka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ah sida uu shaaciyey musharax u taagan xilka madaxweynaha doorashada 2021-ka, waxa uu guulaha iyo gaabisyada siyaasadeed la wadaagayay lana qaybsanayay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee laga soo bilaabo sidii uu ugu madax adeegay soo jeedintii ugu timid dowladda Qatar ee ahayd inuu ka qayb qaato ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, taas beddelkeedana uu noqdo doorashada labaad ee Qatar, waxa uu wajahay kelinimo iyo koox la'aan dhinaca siyaasadda ah. Bishii Juun ee sanadkan 2020, markii uu damcay inuu ficil uroga hamigiisa siyaasadda, waxa uu galay go'doon iyo ciriiri sababay in uusan ka soo muuqanin kulamada siyaasadda. Sidaasi awgeeda markii laga qaaday xilka Nabad iyo Nolol, waxa ay raacday hab siyaasadeed cusub oo si walba ugu duwan ugana degan dhaqankii Khayre, taas oo micnaheedu yahay in Khayre uu lahaa dhammaan wixii dhib iyo xasilooni la'aan siyaasadeed ahaa ay haysatay xukuumadda. 4 bilood kadib oo laga jooga markii laga eriyey xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda, ilaa iyo hadda oo uu bilow yahay ololaha doorashada, Khayre marnaba ma uusan muujinin aragtidiisa ku wajahan kooxdiisa hore ee Nabad iyo Nolol. Falanqeeyayaasha siyaasadda waxa ay qabaan iscadeyn la'aantii Khayre shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ay sabab u ahayd inuu lumiyo kalsoonida kooxdiisa, kadibna uu waayay xilkiisa wasiirka koowaad, sidaasi oo kalena ay sababi karto in uu ka haro tartanka doorashooyinka. Sida lagu daawacay warbixinta Qaramada Midoobay ee kooxda dabagalka cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea ayna faafisay idaacadda BBC-da, Soma Oil and Gas waxa ay lacag ku dhow nus milyan laaluush ahaan u siisay xubno ka tirsan wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya si ay wax ugu fududeeyaan Soma Oil and Gas. Warbixinta Qaramada Midoobay oo khuseysay laaluushka Soma Oil and Gas ayaa loogu aqoonsaday inuu ahaa boob iyo tuuganimo halis ah. Shirkadda Soma Oil and Gas oo la aasaasay sanadii 2013-kii waa shirkad shidaal oo Ingiriiska laga leeyahay, islamarkaana fadhigeedu uu yahay magaalada London. Waxaa aasaasay hogaamiyihii hore ee xisbiga muxaafadka Ingiriiska Michael Howard, balse goor dambe waxaa la ogaaday in Soma Oil and Gas ay ahayd shirkad tuuga ah oo loogu talagalay dhaca iyo boobka shidaalka Soomaaliya. Saaxiibtinimada kala dhexaysa Xasan Cali Khayre madaxda dalka Kenya ee muranka geliyay qayb ka mid ah baddeena Soomaaliyeed iyo xiriirka wanaagsan ee uu la lahaa waddanka uu ka haysta dhalashada ee Norway oo Kenya ku taageeraysa inay sheegato badda Soomaaliya ayaa sababay in uu faraha ka qaado guud ahaan arrimaha la xiriira muranka ka dhashay dacwadda badda. Sidaasi awgeedna galka kiiska badda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka garyaqaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhalashada labaad ka haysta dalka Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen la taliyaashiisa, Xasan Cali Khayre muddo 3 sano iyo bar ah si uu u ilaaliyo danaha dowladda shisheeye waxa uu dayacay danta qaranka Soomaaliyeed. Taasina waxa ay ka dhigan tahay caqabad weyn oo calaamad su'aal saari karta sida Xasan Cali Khayre ugu tartami kara xilka ugu sarreeya dal uu danihiisa u dayacay hirgelinta danaha waddamo kale. Sida ay faafiyeen siyaasiyiin kala duwan, Xasan Cali Khayre waxa uu galay eedo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale, kuwaas oo uu si gaara ugu geystay siyaasiyiin ay saaxiibo iyo heeb wadaageen, sida weerarkii loo tirinayay inuu lahaa amarkiisa ee lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bishii Desembar sanadii 2017-kii. Sidoo kale dhaqaale ahaan waxa uu si aan sharciga waafaqsaneen u cunaqabateeyey xubno ka tirsan saaxiibadiisa hore ee Qabyo, kooxdiisii hore sida ay sheegeen oo u galay abaal weyn. Waxa uu ku qaaday dagaal siyaasadeed oo uu adeegsada magaca dowladda, kaasoo ay adag tahay in si dhib yar la isaga difaaco. Eedaha la xusuusta waxaa ka mid ah siduu u maareeyay heshiisyadii saadka iyo cuntada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga, Abriil 2018-kii xukuumadda oo uu hormuud u ahaa Xasan Cali Khayre ayaa ciidan hubaysan gelisa golaha shacabka.
Kadib murankii ka dhashay mooshinka xilka loogu tuurayay Jawaari oo la tuhunsan yahay inay xukuumadda hindistay iyadoo adeegsanaysa xildhibaano ka tirsan xukuumadda. Jawaari ayaa yidhi xilligaasi aad ayaan ugu walwalay weerarka ka taagnaa golaha shacbiga. Wixii dhacay ee dhibaato ah anaga mas'uul kama nihin, waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanan culummada iyo bulshada rayidka ah ka codsanaynaa in madaxweynaha lala hadlo, iskana dhaafa dhinaca uu jiro, dhexdhexaadna ka noqdo, waajibaadkiisa dastuuriga ahna guto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligii Xasan Cali Kheyre waxa uu noqday xafiis miisaan ku leh jaangoynta iyo socodsiinta howlaha xukuumadda. Waxa uu gaaray heer uu si buuxda ula socdo una kormeera dhammaan shaqada maalinlaha ee wasaaradaha. Sababtu waxa ay ahayd koox cusub oo shaqada ra'iisul wasaaraha ku soo biirtay intii u dhexaysay 2017 ilaa iyo 2019-kii, kuwaasoo u kala qaybsanaa waaxyo wada shaqeeya oo isku xiran. Kooxda shaqada ra'iisul wasaare Kheyre oo isugu jiray rag iyo dumar wax bartay ayaa waxa ay horseeday in Xasan Cali Kheyre yeesho saameyn iyo muuqasho siyaasadeed oo shaki gelisa madaxtooyada. Hase yeeshee markii Xasan Cali Kheyre xilka laga eriyey, waxa uu ku guuldaraystay in kooxdiisii shaqada uu isku haysto. Sidaasina waxa uu ku lumiyey kaalkaaliyaashii ay ka mid ahaayeen garyaqaan Cumar Dhegey, Samiira Keyd, Cabdiraxmaan Shariif iyo la taliyaal muhiim u ahaa ololihiisa, kuwaas oo sida ay sheegeen ogaaday in caqabadaha haysta ololaha iyo musharaxnimada Kheyre ay tobanaan goor ka badan yihiin fursadaha uu heli karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya barnaamij dood wadaag su'aalo lagu weydiinayay ayaa weerar afka ku qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo oo ku sheegay in uu yahay milkiilaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu markii hore la wareegay madaxtooyada, balse la ogyahay sidii uu ka yeelay. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda, booliska iyo hay'adaha kale ee dowladda dhammaantood waa uu wada dumiyey. Milkiilaha dowladda waa Fahad Yaasiin. NISA ayuu dumiyey, booliska ayuu dad ku dulmiyey, haddana ka yeeli mayna inuu siyaasadda dumiyo. Wiilkaan adeerku u ahay waxaan leeyahay hoos wax waan kugu sheegay, balse hadda public ayaan kugu sheegaya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee aadka u dhalisan dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna ku eedeeyey in aysan bulshadu waxba u qaban, sidoo kalena ay doonayaan in ay farmaroojistaan doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan doorashooyinka 2020 2021-ka. Ugu horreyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka, isagoo uga digay in aan lagu khaldin wax aysan shaqadoodu ahayn. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in xubnaha lasoo xulay qaarkood ay yihiin ciidan, islamarkaana ay dembi galayaan haddii ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee soo socda, siduu hadalkiisu dhigay. Sidoo kale waxa ugu baaqay madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda in ay dhuujiska ka daayaan siyaasadda, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan doorasho wada ogola. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, yaan la idin qaldin oo ku shaqeeya waxa uu idin fasaxay qaanuunka. Ciidan ayaad tihiin, dembi ayaad galaysaan oo waxaa idinka raacaysa eed aan dhammaan. Madaxweynaha iyo milkiilaha waxaan ugu caqli celinaynaa, ka daaya dhuujiska aad ku haysaan, yaan la kala go'ina, ayuu yidhi.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.